Hore waxaad u maqli jirteen macaaridka oo wax leh iyo muxaafidka oo xisbilxaakimka iyo dowladda ka socota oo iyaguna siyaasadooda aad wax ka qori jirteen. Annagu ma sheeganaynu nahay macaarid, ma sheeganayno inaanu nahay muxaafid. Waxaanu sheeganaynaa xoogag madax bannaan oo ku dhaqmaya siyaasadda dhexdhexaadka. Adduunyada way jirtaa. Way haddaba waxaanu leenahay, waxaanu nahay qareenadii bulshada reer Somaliland, bulshada reer Somaliland, basaleyda, baradhaleyda, tamakistaanta iibisa, basleyda, maxaysatada, masaakiinta oo dhan ayaanu u taaganahay. Shooyinka qabsoomidooda xisbiga Kulmiye soo maaha dhexdiisa. Waxaad baryahan dambe maqlayseen in guddigii qabanqaabada ee shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye la sameynayo. Waxa hore aynu u ogeyn in shirweynahaasi saddexaad ee xisbiga Kulmiye guddigiisii qabanqaabada guddiga Kulmiye uu ku heshiiyey oo heshiis lagu gaadhay. Guddigaa qabanqaabada waajibaadkoodu waxa weeye waa kow, waa in shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye meesha uu ku qabsoomayo ay cayimiyaan oo sheegaan. Maha qasab inuu Hargeysa ku qabsoomo, maha Burco inuu ku qabsoomo, maha Gabiley inuu ku qabsoomo, laakiin maanta meel ay ku heshiis yihiin haddana waa inuu ku qabsoomaa. Waa kow. Waa laba, tirada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxa ay ku qoran tahay dastuurkooga inta ay tahay, mana dhaafi karaan, xabadna kuma dari karaan, xabadna kama reebi karaan. Haddii ay ka reebaan wax ama wax ku daraan, waa qodob ka mida dastuurka inay bedelaan oo markaasi u saamaxaya